Keliya xaas ka dhigtaan markay xaalad culus ku timaado sii daaya. Marka waxay noqotay in maadaama ragga noocaasi ku bateen Soomaalidii, qofkii caadiga daacadda xaaskiisa daryeeli lahaa loo haysto markuu ka hadlo xaqiiqda inuu been sheegayo, fake samaynayo. Waayo haddaynu Soomaali nahay, runtaa haddaynu isu sheegno, raggeenna Soomaalida inta badan waxaynugu badan ragga dantooda keliya yaqaana. Haddii xaaskiisa maanta ay, Ilaahay kuma keena, aniga haddaan xaas guursadee, xaaskiisa hadday wax ku timaado kaga dhaqaaqa halkaas, ma fahantay? Marka anigu been marka ma sheegayo, cid uma suuroonayo. Anigu waxaan doonayaa inay dadku ogaadaan rag xaaskooda keergarayn kara hadday xanuusto, hadday waalato, hadday wax ku yimaado oo Soomaaliyeed inay jiraan, laakiin aanay badnayn oo ragga inta badan ragga Soomaalidu ay been ku wadaan kadibna been.
Okay, aan kaa dhex gale, aan kaa dhex aan kaa dhex galo.
No, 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 ha iga dhex gelin. No, no, wallahi you're not gonna do this.
May sheekadu way kululaatay, aan kaa dhex galo.
No, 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 let me finish. Okay, I'm gonna land, I'm gonna land.
Haye.
Waan dhamaynaya in yar, wax yar isug. Marka anigu been inaan xaaskayga ku soo jiito oo aan ku dhahdo waxaan kuu samayn lahaa, waxaan kuu samayn lahaa, waxaa ka qurux badan inaan xaaskayga fikirkayga u bandhigo, kadibna ay fikirkayga ama iibsato ama ay igu gacan saydho oo wax qaldan. Ma fahante? Gabadha anigu aan qabo ee wax ku dhacaan maanta, anaa ka mas'uula diiniyan iyo dadnimoba, anigaa mas'uul Ilaahay iga dhigay. Haddii xanuun ku yimaado maanta, markaan guursaday shalay way caafimaad qabtay, haddii maanta anoo qaba xanuun ku yimaado, waxaan ballan qaadayaa in aad reerkooda xataa aanay shilin bixinin, because anigu anaa ka mas'uula, waa mas'uuliyaddaydii isaarnayd, waa duurigaygii gabadha inaan anigu keergareeyo. Ma fahantay? Been ma eg. Okay, been markay noqoto in rag sheego inaadan anigu kuma jiro haddaba kuwaas runta kuu sheegaya. Anigu qofka aan ka mas'uul noqdo waxaan u arkaa qalad in qofkii aan ku sii daayo dadkoodii, aan idhaahdo idinku maarata, qofkii aan xanuun ku naco qalad weyn weeye. Ma fahantay? Marka beenta ragga dumarka ku wada, maaragtay, mid walba odhanaya ubax baan ku soo qaadlaya, waan ku barbar istaagi lahaa, sida ay u jiraan waxaa u jira kuwa daacada oo qalbigooda ka hadlaya oo waddada saxdaana garanaya, sidii mas'uuliyaddoodiina garanaya. Kuwaasna maxaa loo aamin waayo? Waayo baa ragga dhan looga dhigaya inay wada been sheegayaan. Hadduu ninku yidhahdo gabadheeda anaa mas'uuliyaddeeda wax kasta u dhamaystiraya, hadday xanuunsatay, hadday wax kasta ku dhacaan, waan ka baxay.
Okay, horta niyo King Samo, inagu hal qof kamaynaan hadlin, ma fahantay? Mujtamaca horta inta badan mujtamaca waxaan ka hadlayno, adigana hadda qof dee la odhan karo been baad sheegaysaa ma tihin, ma fahantay? Way maqlaysaa aan malaynaa.
Okay, dee mujtamaca anigoo kalena way ku jiraan inaadeer, mujtamaca aad ka hadlaysa anigoo kalena way ku jiraan.
Horta mida kuu sheegaya dhegeysidee. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee horta dadkeena haysta marka hore ha kuu soo dulmaray inaan ku soo laalaabtana ma jecli, ma fahantay? Laakiin waxa weeye anigu hal talaa ku siinaa: haddii aad gabadh maanta la sheekaysato ama hadda hayna taabato ama haynaga fogaato, hal talaa ku siinaa. Halka talaan ku siinaya waxa weeye wanaagga aad u samaynayso oo dhan ha sii tusin, ha u sheegsheegin, ha u sii faanin, ha sii tusin inaad dabqiya saarayso, hadiyado waaweyn ha sii siinin, yacnihii si aanay beri wax weyn u filan. Laakiin beri markaad gurigii geyso ee noloshan aad sheegayso haddii ka dhab tahay aad kula dhaqanto, waxay kuu noqonaysaa boqoradda adduunka. Gabadhaada markaad guriga timaadid ee shalay markaad la sheekaysanaysa aanay hadiyada kaa baran, eed hadiyad u keentid, ee haddaad laabta aanad gashan jirin aad laabta gashatid, ee waxyaabo badan aad u samaysay, xitaa surprise bay ku noqonaysaa, ma fahantay? Qofka waxay u noqonaysaa wax weyn bay u noqonaysaa. Laakiin guryaheena waxa baabiya waxyaabahan beentee marka hore la isku sii sheegayo. Aniga wallaahi maanta adduunka waxaa ugu jecel inaad dalxiiso, adduunka waxaa ugu jecel inaad dalxiiso. Maanta gabadhaa la sheekaysto ma dhihi karo waa ku dalxiisinaa, intanaa ku geynaa. Anigiiba yacnihii waxaa ogahay awooddeeda maanta. Aniga shaqsiyan markaa iska hadlayo kuma faani karo, waxaan leeyahay aniga ma awoodo, laakiin saasaa jeclahay. Iyada markaa beri way og tahay waxaan jeclahay, laakiin waxaa ogtahay inaanan awoodin. Beri markay gurigayga timaado waxaa laga yaabaa inaan awoodo, inaan kaxeeyo, inaan dalxiis geeyo, inaan habeenba meel tagno, inay hablaha qeyrkeeda ka qurux badnaato, in la arko annagoo wada dalxiisana Dubai joognaa, Turki joognaa, meelaha adduunka dee ugu quruxda badan leh, Malaysia wada socona. Laakiin maanta haddii aan u sii sheego oon beri u sameyn waayo, way cararaysaa, waayo qofkii been baa ku soo xeragelisay. Marka anigu taladan ku siinaya waxay tahay, ama wanaagsanow ama xumow, waxaad gabadhaada u qabanayso intaad la sheekaysato waxba ha u sii sheegin, waayo beri wax ka badan bay kaa filaysaa, wax ka badan bay kaa sugaysaa. Waxaan aad sheegayso oo dhan Waa wax iyada ay maskaxdeeda ku seef garaysan. Dumarku maskaxda way seef garayaan, ma fahamtay? Laakiin ma dad maanta tiraay tanaa kuusii sameynaa, tanaa kuusii sameynaa, hadhow waa soo waalanaysaa.
Horta ma saaxib, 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 listen, Cabdiqaadirow, horta iminka maaragtay anigu fikir un baan ka hadlay. Nin intuu gabadh la sheekaysto ku odhanaya haddaad xanuunsato saanaan kuu yeelayaa, haddaad waalato saanaan kuu yeelayaa, haddaad wax u baahato saanaan kuu yeelayaa, macnihii waa qof xanuunsanaya ama waa qof maaragtay aan waxaas uu sheegaya ama waxba ka jirin. Ma fahantay? Anu ma faanayo. Gabadhaan shukaansanayana kalamaba hadlayaba arrimahan iminka. Anigu fikir baa aniga i weydiisay, fikirkii baan ka jawaabay.
Okay, hal su'aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Marka ani okay, gabadha aniga aan shukaansanayo ma kala hadlayo arrimahan.
Okay, hal su'aalaa. Okay, hal su'aalo kale, hal su'aalo kale aan ku weydiinaya. May, taas ka gudub, waa ku meeraysan.
Haye,
Hal su'aalo kale rabaa inaan ku weydiiyo. Su'aashan kale rabaa inaan ku weydiiyo, tusaale ahaan oo kale, hadiyadda waa jeceshay in xaaskaaga u keento, soo maha?
sax sax.
Okay, qaab noocee jeceshay inaad ugu keentid?
Qaabka anigan xaaskayga hadiyadda ugu keenayo waa qaab ay aan rajeynaya inay ka helayso, ay jeclaanayso, oo maaragtay hadba sida ay maaragtay xaaladdan ku suganayaa, because xaalad baa jirta. Haddaad qurbo joogto iyo haddaad waddankii joogtoba xaalado kala duwan baa jira. Marka xaaladda marka aad ku sugan tihiin adiga iyo xaaskiinu ayuunbaad xaaskaaga kaga surprise ama surprise baad ugu keeni kartaa, oo iyadoo aanay ogeyn baad surprise uga dhigi kartaa. Ma fahante?
May, waxaa jira wax niyadda aad ku hayso.
Ama dee caadi baad si
Exabraysyada waxaa jira waxaad niyadda ku hayso, jeceshay inaad surprise ugu keentid. Qaab noocee surprise xitaa haddaad uga dhigayso uga dhig le.
waxaan uga dhigi lahaa horta laba qaab baan niyaddeeda ku soo dhacay markay surprise noqoto. Kow, meesha aan doonayo inaan hadiyad ku siiyo si aan ku talagal ahayn oo aan iyadu aanay ogeyn baan u geyn lahaa. Kow,
Mhm,
hadiyaddana waan sii diyaarin lahaa. Ma fahante?
mhm.
Because haddii hadiyadda ay aragto, already surpriseka meesha uu ka baxaya. Hadiyadda waan diyaarinayaa, si aan u sii diyaariyaba xaaskana meeshaan geynayaa. Meesha markaan geeyo, dee nin kastaaba uu garanaya xaaskiisu markaa surpriseka maarata uu ka dhigi lahaa. Ma fahante? Taas ma aha wax la sii dhex gelayo. Marka taas waa taa.
Een,
Ta labaad, surpriseka labaad ee aan doonayo inaan xaaskayga uga dhigo, indhahaan ka xidhi lahaa guriga iyadoo joogtaan u keeni lahaa, si aan indhaha uga xidhan, kadibna indhahan ku kala fur baan ku odhan lahaa.
Indhahaad ka xidhi lahayd adigu. Adkaatay dumaashi, waadna dhegeysanaysaa u malanaya. Indhaha lagaa xidhaya dumaashi, sii diyaa garow. Beri indhaha in laga xidhay sugaysaa, ha ilaabin. Beri way ku dhegeysanaysaa caawa, indhaha inaad ka xidha ay rajaynaysaa. Anigu waxaan jeclaan kuu sheegaa marka, anigu adduunka waxaa ugu jeclay xaaska markaa u keenayo hadiyad ama wax surprise aan u keenayo, laba mid waa jeclaan lahaa. Horta niyo dumarku waqtiga la garab istaago waa waqtiga aadka u culus yihiin, waa waqtiga uurka leedahay, ma fahante? Dumarku markay uurka leeyihiin aad baa loogu ronaadaa. Weligaa gabadhaada markay uurka leeday horta hadiyadaha la ogow, ama dhint idinkoo la meel ka cashaynaya, si surprise qofka cashada idiin keenaya hadiyadda ha u keeno oo dadka dhexdiina ha u soo dhigo.
Sax
Hadiyaddaasna markasta waa inay waraaq ku dul dhijisan tahay aada ugu mahad celinayso, laga soo bilaabo maalintaas barateen ilaa ay ku taalo nolosheeda sida aad ugu farxsan tahay.
sax sax.
Ama xaaskaaga waa og tahay meelahay ku badan tahay. Tusaale ahaan oo kale, subaxii markaad kacaysid, markaad shaawarka gashid, maryahaaga dharka iyadaa kuu soo saaraysa, inaad halkaasoo kale u dhexgelin karto iyadoo uur leh. Deetana markay aragto farxadda ay farxdo hadiyadda ay aragto, iska daa waxa ku jira. Hadiyaddu muhiim maaha waxa ku jira meesha, laakiin waxa muhiima inaad hadiyad u keentay iyo qoraalada ku dul qoran hadiyaddaas. Waxaa qasaba 100% in sida qalbigeedu sida barafka intuu kala dhalaalo, iyadoo farxad la ilmeynaysa inay suuliga kuusoo hor istaagto, oo marka shaawarka ka soo baxdo ay laabta ku geliso, oy kugu farxdo, oy kugu faanto, oona weligeed ku ilaawin. Dumarku markay dhibaatada ay haysato ee uurka leedahay baa la garab istaagaa, ma fahamte? Weligaa xaaskaaga waqtiyada aad faraxsan tihiin waxba surprise badan ha siisin, laakiin marka ay dhibaato ku jirto ee aad is leedahay yaa xaaladeedu way adag tahay, hadiyadaha sii. Intaasaa ku odhan lahaa. Ku soco.
Royal, su'aal ma ku weydiiya anigu?
Yes, Mrs Mushxarad.
Malay maqlaa?
May, mashxarad maha, su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Weydii, weydii ninkan naga aamusi naga fadhiis.
Hadda uu karbaashay ogaaso Soomaaliyada King Sam karbaash ulbuu la dhacay ka xij.
Wuu karbaashay ugu hargoo.
Anaa karbaashaya hadda eh.
Haye.
Waxaan ku idhi idhegeyso, Ilaahay kama yeele eh. Islaan baad qabtaa, islaantaadu way kaa dhimatay. Nadaydii walaasheed baa guriga kula degan.
Haye.
Walaasheed baa guriga kula degan, ilaa yari bay guriga kusoo kortay. Ubadkii wuxuu u baahan yihiin nadaydi dee way barteen ubadkii walaasheed baahan jirta soo korisay.
Aad iyo aad.
Walaasheed yaroo kugu soo garo kortay, ma guursan lahayd mise naa kalaad guriga keeni lahayd?
Walaasheed oo guriga markii hore nala joogi jirtay miyaa?
Nila galaysay guriga oo caruurta haysay oo caruurta kula soo la soo korisay.
Kamaba kamaba ceeblay kamaba daayeyna mushxaradda hore ka bilaabi lahaa. Oo mushxarada lahaa ceeblay.
Taasi wallahi waa qisa dhacday. Wuu guursaday, waa runtiis. Inankii wuu guursaday ugaasay ukhti. Wuu guursaday weliba geeridii oo taala ayuu idhi ma aragtay halay dhisa gabadha yar. Geeridii oonan laga kicin ayuu yidhi gabadha yar halay dhisa, ka waran. Waana loo dhisay gabadhii, hurdadii qolkii hurdaduu ka bedelay, alaabtii guriga oo dhan buu ka wada bedelay.
Way dhacdaa, way dhacdaa, laakiin way dhacdaa.
Alaabtii guriga oo dhan buu ka wada bedelay, guriga oo dhan buu u wada hagaajiyey, bahal gaadhi oo kala jiidan oo jadiidana dhac buu kusoo siiyey.
Haa, diisan
Haa.
Aqalkiina waa
baa la dhahaa, way dhacdaa.
Waaba anigu adduunka waxaa ugu jeclay, Ilaahay horta naguma keeno in xaaskayga uga dhimato, laakiin qof aad ku xasuusatid haddii ay jirtaba walaasheed oo maantana xaaskaaga ay kaa dhimatay, qofkaad ku xasuusan karta ee ugu dhowaa walaasheed.
Aad.
Caruurtana qofkaas waxay kugu haynaysaa, dhegeyso, caruurtana waxay kugu haynaysaa maxaa kaa galay lama helaba.
ugaasay adiguna.
Waxyaabaha aan laisla helin bay ka mid tahayba. Haddaad markaa heshid dumaashida oo gurigana kuu joogta oo islaantiina ay kaa dhimatay, caruurtana kuu hayn karta, waa inaad mushxaradda halkii ka bilowday. Xitaa marka mayga lagu heesayo, mayga waxaad u haysanaysaa heesihii Yurub Geenya. Haddii marka hore lagu qaadi jiray 1000 Yurub Geeyin baa kuu soconaya, laakiin haddaad gabadh kala guursato, heesihii Hodan Cabdiraxmaan baa kuu baxay.
Sug, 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 sug. Horta intaan Cabdiqaadir, intaan murashaxradda la gaarin, Cabdiqaadir, listen, listen, intaan murashaxradda la gaarin, xaaskaaga kaa dhimatay walaasheed oo iyadoo u eeg baad guursan lahayd baa tiri, sax?
Ya.
Xaaskaaga kaa dhimatay walaasheed baad guursan lahayd baa tiri, sax?
Oo weliba carruurtiisa la soo kortay.
Haddii carruurteeda la soo kortay ay joogto, waaban ku xasuusan lahabee xasuus.
Ilaahumay qolka kugu xiga ku korto. Xaaskaaga walaasheed weeye, sax?
Haa,
Aad iyo aad.
Marka xaaskaaga way dhimatay, iyadana waad guursanaysaa. Okay, haddaba midaan kuu sheegayaa, xaaskaaga walaasheed haddaanay ku doonaynin, eeg qofka eeg adigu inaad taadoo kale de maya, way ku jirtaa, because qofka waa inaad weydiiso dee.
Haddaanay dooni meesha lama keenin, taa lama keenin, su-aashaas lama keenin.
Haddii iminka adiga lagu weydiiyo su-aasha, waa inaad jawaabteeda waxa weyn qofka way doonaya.
Mayde, taas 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 ima weydiin de, taas ima weydiin.
Waan guursan lahaa de, waan guursan lahaa.
Waa la weydiiyey, dhegeyso,
May, taas qofna lama qasbayo.
Waa qof waxaa ka hadlaysa un adiga needskaaga unbaad ka hadlaysaa marka.
aan ku macneeyo.
May, taas qofna lama qasbayo. Anigu waxaan ka hadlaa gabadhu marka ay ku ogoshahay ee iyadana diyaar ay u tahay carruurta habarta u tahay inay koriso.
Kamada hadlin, waad ku dhacday niyo su-aasha kamada hadlin saaxib, jawaabta ma saa ugama jawaab.
May. May, eeg su-aasha, eeg eeg.
Waan u mashxareed lahaa baad hore ka bilowday saaxib.
May, hadday ogoshahay de waa mashaxrada maxaa?
De maxaa mashxarad maba lagu rabe? Xaggaad mashxaradda xaad ka keenaysaa? Qofka miyaanu isagu masayr lahayn
May, haddaani de haddaani
Way ogol King Sam, King Sam, waa la weydiiyey gabadhii gigtiga horese weydiiday.
haddaanu qofka ku doonaynin?
Markii dambe waxaa la yidhi ubadkan ha daayicin, xoolahani way wareegayaan, ninku waa nin lacag leh, xoolahani way wareegayaan.
way dhacdaa, way dhacdaa su-aashan labadaba dumaashana way dhacdaa.
Ha, waa qiso dhacda waxaa sheegay ogaaso.
Haa.
Anu gabadha weliba si fiican baan u garanaya, Ilaah u naxariistay. Waxaa lagu yidhi xooluhu yuuna naga wareegin, caruurtan maad aragta ninkan suuquu gali hadhow tole, caruurtan way baaba'aysaa, gurigan adaa kusoo dhex koray, maadaamuu ku weydiistay ogolow. Wallaahi way gabadhii way ogolaatay, inankiina wuu guursaday. Geeridii oonan cajashi laga kicin buu yidhi gabadha ha laysiiyo oo la fajacay reerkuna.
Haa, horaa loo yidhi, horaa loo yidhi ceeblaay.
Ha ha.
Horey waxaa loo yidhi ninka geeliisa u heesayey. Wuxuu yidhi geel iyo dumarka iyo ragga u heesayey.
Ha.
Wuxuu yidhi geeliisa intuu saa u eegay. Geeridaada buu yidhi gaabo maran iyo gaajo laga qaad, geerideedana gurba iyo gob laga qaad, geerida haween gudfarashiyo guursi laga qaad. Markaa taas way iska caddahay.
Sax sax.
Geerida haween gudfarashiyo guursi baa laga qaadaa. Horey baa loo guursadaa gabadha iska yar si yar balbasho sanada iska sugtee. Raggu
Caawa horta waa dhaqankeena, dumaasha dhaqankeena weligii wuu ku jiray. Gabadhana xataa laftigeeda.
dumaashu diiniyan maaha, waa dhaqan, laakiin xigsiisankuna diiniyan waa dhaqan.
Ha, xigsiisanku waa dhaqan, waa qalad.
May, laakiin may King Samo, ankubobe wallaahi.
Dumaashu waa no, dumaashu waa dhaqan, waa qalad. Maxaa la dhahaa?
Horta haye, ku soco.
Okay, xigsiisinka waxa la waa dhaqankeenna, waa qalad. Kow, dumaasha waa dhaqankeenna, waa qalad. Maxay ahayd gabadha kale oo sugaan dhameeya, gabadha loo bixiyo iminka marka mitalba laba reer islaayaan, gabadha loo bixiyo maxaa la odhan jiray af Soomaaliga?
Qalad maa, waa dhaqan soo jireen. Godob reeb, godob reeb, anaa kuu garan.
Godob reeb waa dhaqankeenna, waa qalad. Waxa qaladka ah dadkeenna Soomaalidu iyagoo u jeeda inay qalad tahay ayaa dhaqan ahaan loo wataa.
Waa maslaxad, maslaxad weeyaan.
Marka gabadha marka la bixinayo, odaygii dhalay iyo islaantii reerkii dhalay ay bixinayaan, leeyihiin inantii kaa weyneyd baa ka dhimatay hebele, orodoo u tag, cidima weydiinayso. Ninka guursanaya ee dumaalaya ma weydiinayo inay isaga rabtiyo in kale. Taas waa qalad, because qofkan adaa doonaya inaad nolol la wadaagto, waa inuu doonayo inuu nolol kula wadaaga dee, markaas unbaad nolol wadaagi kartaa, ma fahante?
Horta dadka hoos jooga, horta dadka hoos joogana waxaa weydiinaynaa, haddaad nin tahay iyo haddaad gabar tahayba, yacnihi ma guursan lahayd qofku walaalkaa ama walaashaa ay ka dhimatay?
Dumaasha waa taas.
Waa guursan lahaa waa qosolka, ma guursadeen waa oohinta. Bal maxaad samayn lahayd idinku? Waa guursan lahaa waa qosolka, ma guursadeen waa oohinta. Bal maxaad samayn lahayd?
Oohintaan taabanana maxaa qosolka?
Waa beentii adduunka, alla been badanaa.
Beenta adduunka maaha wallahi, waa arrin adag arrintaas.
Alla Soomaaliya, ar Soomaaliya, ar Soomaaliya,
Qaadir ilaa iyo wuxuu sii
ar Soomaaliya.
May saaxib, waa 2022 baa lagu jiraa, Cabdiqaadirow.
ilaa iyo wuxuu sii sheeganaya.
We not in the back 1960s, ma fahantay?
Cabdiqaadir wuxuu sii shukaansanayaa markay xaaskiisu dhimato gabadha guursanaya yaahu.
Haddeer toole ma shaqaysanayo waxaas ma shaqeeyaan hadda, ma shaqeeyaan. Dumaal waxa la imika adduunka maba ka jirtaba, Soomaalida dhexdeeda xataa imika kama jiro. It's 21 century. Marka xaggaasaa looga jeedaaba 17 qof oo adiga ku taageersan baa meesha ayaa codeeyey in la guursan lahaa.
May, aniga taageero maaha, aniga taageero maaha, anigu niyadeyda ka hadlaa, moogta hadday dhacdo anigu su'aal baad weydiisay, moogta.
De fikirkay kugu taageersan yihin no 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 fikirkay kugu taageersan yihin.
Ma aniga maarta Ilaahay naguma keeno oo wax Ilaahay naguma keeno maaha, laakiin realityga in laga wada hadlaa.
Adiga su'aal baan ku weydiinaya, Cabdiqaadir. Adaa sheekadan bilaabay, adaa su'aal baan ku weydiinaya.
Mhm, mhm.
Filimkaas waa ku mahadsan tihiin inaad garanaysaan waxa qaladka, asxaabta xagga hoose, waayo inaad gabadh dumaasho waxa ka horreysa inay ku doonayso.
Tuunbarraa caadiga caawa socda ku soco.
Inaad gabadh dumaasho waxa ka horreysa inay ku doonayso. Markaasunba su'aasha marka lagu weydiiyo hadda kadib asxaabta waa inaad qofkaas raggan weliba la hadlaya, waa inay gabadha ku doonayso. Okay, su'aashaan ku weydiinaya, Cabdiqaadir, waxa weeyaan xaaskaaga aad qabto ee xalaasha isu tihiin oo maarata carruur aad isu dhasheen oo aad reer meel degan tihiin ayaa waxa la u timi walaasheed oo ka yar, ma fahanti?
Mhm, mhm,
Walaasheed oo ka yar baa u timi inay ugu shaqaysay ugu timi, walaasheed aday ku jeclaatay.
mhm.
Marka xaaskaaga ma oga, laakiin walaasheed waxay doonaysaa inaad guursato. Wax kastay diyaar bay ku tahay, she's ready for you, inay nolosha kula wadaagtay doonaysaa, waxay kugu qancinaysaa xataa inaad garanaysaa aad guursato. Maxaad samayn lahayd?
Maxaaskayga nool oo xaaskayga nool
Xaaskaaga way joogtaa, gurigay joogtaa.
walaasheed bay damacday.
Walaasheed baa u timi, walaasheed baa guriga timi inay u shaqayso xaaskaaga, ma fahantay? Kadib waad isla hadasheen.
Waxaas markaan
Marka xaaskaaga walaasheed way ku jeclaatay, waxayna kugu qancinaysaa inaad guursato.
hey,
Dee diintuba ma ogole.
bal sug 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 sug, maya maya maya, sug sug. Su'aal waxaa la yidhi findhicilka soo hadalqaadkiisa xaaraana, su'aashaaba xaaraanaba dee su'aal caadiya qofka la weydiiyaa, moogtahay. Markii hore waxaan ka hadlaynay gabadh aan xitaa walaasha ahayn aaba lahayn lama eegi karo oo lama jeclaan karo.
Maya, ninkan
Maxaa walaasheed keenayba meesha? Teda kale walaasheed sideeba hadal noogu bilowmi karaaba? Sidee jacayl u iman karaaba diin ahaan, dhaqan ahaan?
Way dhacda, way dhacda, laakiin
haddaba xaqiiqda aynu ka hadalno,
May.
way dhacda,
iyayna suuronna, Cabdiqaadirow, way jirtaa, waa wax Soomaalideena societygeena ka dhex dhacda.
Maxaa ku soo okay, adigu waa guursan lahayd miyaa? Okay, King Sam,
No no no
way
gabadha walaashaa
no, may si
dhacda, way dhacda, Cabdiqaadir.
waa guursan lahayd miyaa?
direct may dhegeyso. Ani ma guursan lahayn, ani jawaabta anaa keenay aniga, don't put a word of my mouth.
Maya, qofku dee waxa maskaxdiisa ku jiri keenaa saad ku keentay su'aashaas?
May dhegeyso in adeer, way dhacdaa, society-ga Soomaalida way ka dhex dhacdaa, xaaska ninka xaaskiisa inay walaashii ay markay isbartaan inuu intuu xaaskii hore furo kadibna tan yar guursado.
May, su'aashaas qof.
Waa wax jiro society-geena ka dhacday oo aad iyo aad u qalada. Sababtan su'aasha ku weydiiyena waxa weeyaan, which side are you? Like ragga caynkaasa ma tahay mise ragga aaminsan xaaskaaga walaashii ma geydid, walaasheed ma geydid, maxaa la dhahaa, inaad la hadashaaba qalada, dumaashinimada kaa dhexayso?
Okay, ma dhamaysatay? Niyo horta su'aalay Faadima ina weydiisay baa jirtay oo ahayd gabadhaada saaxiibadeed baa iyadoo qurux badan ku hormarmartay, taasaaba la yaabanayn oo aan diidanayn oo lahayn gabadhayda xitaa mid kale kuma labaynayo.
Ha, waan dhamaystay.
Anigu su'aashan horta maskaxdayda xitaa kumay soo dhacdeenba. Horta maanta qof aan tuug ahayn waxaad maskaxdiisa kuma soo dhacdo, laakiin qof tuug way ku soo dhacdaa. Halkaas ma xataa Meeshaas ma xadaa horta maskaxdaada hadday kusoo dhacday adigoo samayn lahayd gabadha oo joogta ayaad walaasheed shukaansan lahayd, sababtoo ah qofkii tuuga ah, tuugu isagunbaa meheradahu eega.
Aniga saaxiib weligay kuma soo dhacdin.
Aan dhamaystade, aan Horta ma dhamaystaa dee?
Su-aasha waxaan ku weydiiyey. Su-aaliyo jawaabeen isweydiinayna. No, no, eeg, waad samayn lahayd imika.
May waan may waan may waan hadalkan dhamaysta, hadalkan dhamaysta.
Adigu sheekada waad waalaysaa, waxaad ka dhigaysaa su-aashaan ku weydiiyey jawaabteedii baa aniga igu soo celinaysa.
May, kuguma soo celinayo.
Eeg, wax su-aal baynu isweydiinayna, Cabdiqaadir.
Dadkeena daawanay Horta may dadkeena daawanay.
Adigu waad samayn lahayd, meesha kuma jirin.
Horta dhegeysi, dadku waa makhraati ina daawanaya. Qof kasta su-aasha markaad i weydiisa uu yaabay.
Dadkaasaa inoo dhexaba anigu, okay, dadkaasaa baan ogolahayba. Dadkaasaa baan ogolahayba.
Okay, qof kasta marka su-aasha Okay, su-aasha markaad i weydiisay qof kasta uu yaabay, wuxuu dhahay su-aashan xitaa sida ku imaan kartaa qof caqligiisa, yani qof nool.
Buulka tuurba.
Anigu weligeyna xitaa wallahi ma maqlin, inaan maqlana ma rajaynayo nin gabadhii uu qabay walaashii xitaa shukaansaday.
Cabdiqaadirow.
Okay, idhegeysta, idhegeysta. Dadka ina daawanaya hal muddaa weydiina, sida xaqa ana uga jawaaba. Ilaah baa idinku dhaariyey, maskaxdiisa qofka ay ku soo dhacday ma ka suurtoodaa inuu gabadhaa guursan lahaa? Waayo maskaxdiisaba qofkan kusoo dhacday uu guursan lahaa qofkaasi maskaxdiisa kusoo dhacday waa haa. Su-aashaas King Sam uu iska keenayna waa oohinta.
No, trick question ba dadka weydiinaysaa.
Guursan lahaana waa qosolka waaye, uu guursan lahaa qofka maskaxdiisa kusoo dhacdo.
No, Cabdiqaadir, you playing game here. No.
Eh?
Waxaas waa trick question, saaxib, waa trick question. Dadka waa imika game baad la ciyaaraysaa.
Way wada taabteen.
Aniga Okay.
King Sam, King Sam dadku way taabanayaan, soo ma jeed? Way taabanayaan, oohintii wada taabteen, soo ma jeed?
Game aan ujeedaad ciyaaraysaa, saaxib, game aan ujeedaad ciyaaraysaa, kowdhe. Anigu horta xaaskayga walaasheed waa qof maaragtay aanan isgeyinba, waa qof aanan niyaddeydaba gelin because xaaskayga ku qanacsan
Ay, dadku waa kuwa ku wada codeeyay King Sam inaa su-aasha ku khaldanay waa la sheegay. Waa la wada codeeyay.
Dadka iska dhaaf, ka bax dadka, because adaa trick question ba dadka weydiisay de. Qof waliba uu garanayaa inaanay cidina samaysan de, ma fahantay? Anigu waxaan ku weydiinayay rag baa jira sameeya Soomaaliya, that's why I'm asking you this question, ma fahantay?
Taasi magaalada ka dhacday, King Sam.
Way dhacday. Anigu wiil iyo gabadh wada sheekaysta.
Sheeko caynkaas magaaladeeda ka dhacda
Dhegeyso, sug, sug. Ceeblaa, in yar sug, in yar sug.
War ma suga, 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 suga. Wax hal wax runtaan isu sheegaynaa. No, suga, suga, runtaan isu sheegaynaa. Cabdiqaadir, adigoo aan sheekada Fake ka dhigin.
Maya, wax yar baan rabaa inaan sheego.
Okay, wax yar, wax yar aan idin dhameey, idinka baxo. Runta marka laysu sheego, rag Soomaaliya ayaa intay xaaskoodii fureen guursaday tii ka yarayd ama tii ka weynayd.
Way dhacday.
Waa xaqiiq society-geena ka dhacda ama maaragtay bedbedela kale jawaabaha aniga dhakada iga saara ama qof kaloo life ka saara.
Way dhacday.
Way jirtaa. Anigu ma samayn, mana samayn doono, laakiin waa wax jira oo society-geena ka dhaca. Xaqiiqada aanu ka hadalno. Qofka markuu su-aal ku weydiiyo, waa su-aalaan isweydiinayna, waa wax dadkeena ka dhex dhacay, wayna jirtaa. Marka aniga ma in laygu soo celiyo waa unfair in aniga la yidhahdo samayn lahaa because maskaxdaada kusoo dhacda.
Mid taa u eeg baan haddaba ku ogahay Oo dhacday. Mid taa u eeg oo baa dhacday aan ogahay. Waxaa dhacday gabadh laba hablood aan garanayo aan isku magaalo kasoo jeedno ayaa waxaa dhacday wiil baa wuxuu soo doonay gabadhii weynay. Way wada sheekaysteen muddo 2 sanadooda ayay gabadhii la sheekaysanayay. Wuu soo doonay. Maxaan ku dhahdaa, waa la siiyey. Waxaan kuri gabadha marka ugu horeysa waa ta lasoo doono, marka gabaati baa la bixiyaa, waxa la yidhaahdo gabadha waa lasoo doono, lacag baa lasii horbixiyaa. Marka meherkiina waa lagu heshiiyey in xilligaa ay maaragtay ay loo meheriyo gabadha. Marka lasoo doono xataa nin kale ma guursan karo ilaa laga noqdo waxaa laga qaato.
Okay, King Sam, su'aal Okay, ma dhamaysan.
Waxaa dhacay, sug. Cabdiqaadir, aan dhamaysto, walaalkay.
Okay, ku soco walaal.
Gabadhii wiilkii guriga ugu tagtagaa, waqti bil kadib baa la qabsaday in gabadhaa la meheriyo. Wiilkii guriga ugu tagaa, uu maaragtay gabadhii uu meher, gabadhii meherka bes u dhinaa uu soo doonay. Maaragtay iyadoo halkan ku jirta ayaa tii ka yarayd wiilka soo dhaweysaa, "Dumaashi, soo dhawow, waa kan sharaab u keentaa, heblaay way soo socotaa, way labisanaysaa." Wiilkii gabadhii buu jeclaaday, soo dhaweynaysaa dumaashidii. Aabihii gabadha dhalay buu u tegay isagaan waxba u sheegin. Gabadhana oga way wada sheekaysteen, xaaskiisa noqon rabta. Wuu u tegay, wuxuu yidhi, "Adeer, maadaamaan wax mehera uusan dhicin, gabadha weyn gabadha yar iigu bedel."
Kaas.
Waana loogu bedelay. Haddeer xaaskiisi weeye, afar caruura u leedahay, waa la isqabay, adduunka la iskugu jecelyahay. Gabadhina xaal baa la siiyey, dahab baa loo iibiyey.
Okay, sheekada habeen dambe Habeen dambead nooga sheekeynaysaa.
Taasiba way dhacdaa.
Okay, iyadoo sidii aad kabaha xidhanaysid. Okay, caadi waay. Okay, King Sam, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. May maqashaa, King Sam?
Soo daa.
Su-aasha weydi, waan qaybinaynaa.
Fiican.
Markaa ma adiga lagu weydiinaya?
Haye, su-aasha rabaa inaan ku weydiiyo waxay tahay, King Samow, inta badan ragga waxaa la dhahaa waxay jecel yihiin Maxay ahayd gabadh bari weyn ama kuuta weyn, ma fahantay? Adiga ma jeceshay gabadh bari
Haye.
Gabadha waxay jecel yihiin kuma fahmin.
weyn?
Waxay jecel yihiin maxaa
Gabadh
Gabadh
tiri?
kuutada ma taqaanaa kuutada?
calaashaan fadhi wanaaga.
Kuuta fadhi wanaag.
Mhm.
Qaarka dambe, qaarka dambe bara.
Ah, afka sugaanta bar, afka sugaanta bad horta marka hore.
Haa.
Ma kuutada waa caadi, waa af sugaan baan iga tahay, waayo dad badan baa fahmayn.
Haye, ku soco.
Ku soco.
Haye. Ma ka heshaa calaashaan, ma ka heshaa gabadh kala qayb qaybsan?
Iska adkeynta, iska adkeynta, ku soco waaye, bal waaye su-aashii weydii.
Ma ka
Suga, su'aasha ha dhamaystay Cabdiqaadir, suga Cabdiqaadir oo ku soco.
Okay, go ahead.
U weydiiyey de.
Kuuta barida maaha miya? Okay, gabadh fadhi wanaaga ma jeclaan lahayd?
May u weydiiyey. Haa, su-aashu saanay u dhacaysaa: Saamow, ma jeceshahay gabadh kala qayb qaybsan oo qaarka dambe u weyn?
Okay, typeka aniga aan gabadha aan jeclaan lahaa inay qaarka dambe u weynaatiyo in kalaa ka horeyso marka ugu horeyso.
Ya.
Marka qof waliba dooq buu leeyahay, sax? Ragga qaar waxay ka helaan gabadh xagga dambe u weyn, ragga qaar waxay ka helaan gabadh caadiya oo slaag, ragba waxbay ka helaan.
Yes. Mm, mm, mm,
Anigu kinzaam ahaan,
mm,
waxaan ka helaa qof Ilaahay u dhammaystiray quruxdeeda, qalbiga ka qalbi fiican oo qalbiga
mm.
May, anu su-aasha ku weydiiyo, yaa Ilaahay yaqaana.
quruxdu waa qofka saad isku fahantaan.
May, adiga ma jeceshan kuri sidaadaba inay kuuta weynaato, fadhi wanaag noqoto?
Gabadh